Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Malay maqla? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa in salaamay Soomaali weyn. Malay maqlaa? Wuu hihi, malay maqlaa? Ii suga iyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Laa bismillaahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa? Foosay may maqashaan?
Assalaamu calaykum. Gabadhaas waaye.
Waa lay maqlaa ma aho? Iisug, si fiicanaa u fariisanaa aniguna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Raali noqdo, horta waa soo daahay. Waqtigaa idin ballamiyey iyo waqtiga anigu aan socdo waa different. Waqtiga anigu idin ballamiyey waxay ahayd 4 saac subaxnimo. Qofka Afrikuu jooga oon barnaamijka ka qabanayo 4 saac markay anigu ii tahay, asna qofka 6 saacay u tahay. Ilaan anigu war uma hayo saacad baa Afrika 2 saac baa ii dhexaysa. Afrika 2 saac baa ii dhexaysa. Ilaan anigu waa soo hoydaa, anaa soo hoyda, waa soo hoydaa, waa soo hoydaa. Saaka ha ila yaabina maanta. Ilaan 4 saac waxaa waaye, ilaan Afrika anigu 1 saac baa ii dhexaysa. Ilaan saacaddii baa la hormariyey Swedishka, saacaddii Swedishka la hormariyey. Deen waxaan isdhahay waa ii sheeg, waa ii sheeg 2 saaca noo dhexaysa Africa. Hadda marka soo dhawaada, maxaa lagu dhahaa, waa idin salaamay. Waxaa jiro arrin oo anigu iga soo yaabisay. Kulligan waa in wada salaamu calaykum asalaam. Soo dhawaada. Waxaa jirto arrin anigu iga yaabisay. Wiil baa cod ka qabanayaa. Dhagahiina qaaca yuusan ka kicin. Dhagahiina yuusan qaaca ka kicin. Qofkiyaa wacaa suga markaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cause dad ma sugi kara hadhow, dad ma sugi kara. Intaa kasoo badayseen waa idin sugayaa. 5 daqiiqa, 5 daqiiqa. Fartuunay soo dhawaaw. Xidigta Boondheere soo dhawaaw. Idinka in ka shidanta guryihiina dulmigay ka shidanta. Qofka dhibanaa baan wacaa anigu, waana kasii baxaya hadhow. Zamzam haa, hadhow maxay sheekada iga gaarsii iyo hadda meeqaa daqiiqan Facebook ku jira liveka iisoo qora bal. Waa idin naxariisanaa, waxaan idin siinayaa 10 daqiiqa intaa kasoo badinaysiin. Cabdiweli walaalkay macaan, waan ku salaama. 10 daqiiqa. Dija soo dhawow, Xaliima soo dhawaaw, Nasra soo dhawaaw. 10 daqiiqo kalaa idin siinaya intaa kasoo badanaysaan. Okay, Umu Salaama, Caliyo, Moxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam. Okay, qofkii baan wacaaya markaan suga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkii aa wacaaya suga markaan. Fawziya Faarax, I love you, soo dhawaaw. Qofkii aa wacaaya ahana xalay gabar le dhalay inaa ii gardaadisaan rabaa. Xumaan diid, gabar maa lagu dhalay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay gabadha caafimaad ha siiyo. 4 daqiiqa maan ku jiraa? Intaas maan ku jira? Okay, markay gaarto 10 daqiiqa Facebooka markaan ku jira ii sheega please, ii soo qoro.
10 minute markaan Facebooka ku jira, nästan 4 minuter maho. Maxamed gar, okay, ii sheega 10 minute markaan ku jiro qofkii aan wacaa. Gabadhaada oo ku gargaardinaya maa la dhahaa? Intee ku dhalatay? Ilaahay hambalyaa idinle, adiga xaaskaaga waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay ha ka dhiga tii, maxaa lagu dhahaa, caafimaad Ilaahay siiye, cimri dheer Ilaahay siiye, caqli wanaagsan Ilaahay siiya, diinteeda iyo islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeedana ku faanto. Laba shay muhiim inay islaamnimada iyo soomaalinimada ku faanto. Waxa kalena waxba igama gelin. Nafta soo dhawo. Okay, qofkii baan wacaa. Markii 10 daqiiqa aan ku jiro halaysoo sheega. Naciima soo dhawaaw. Afrax, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxiyo, wacalaykum assalaam. Xilkas, wacalaykum assalaam. 5 minute baan ku jira. Waa mahadsantihiin, thank you. 10 minute markaan gaaro waa waca qofka dhibanahan waca. 10 daqiiqa idin siiye, 5 daqiiqaa haysatiin. Hadhow igu soo celi iyo dhibka muxuu ahaa iyo hore baan inkugu sheegay. Waa wax mucjizo ah, mucjizo waaye, mucjizo. Axmed Naasir Dalees, waa ku salaam walaalkii. Nafta waa ku salaamay. 6 minute, 20 minute, thank you. Okay, waa wacaa markaanayto qofkii aan wacaayaa suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa ka badan ma sugi karo anigu dul. Anigu wax badan baan wax sugi jir, hadda ma sugi karo. Waqti anigu socda because meel baan ka turjubaanayaa. 8 saac haddaa la gaara, 8 saac iyo 45 daqiiqa haddaa la gaaro, maxkamad baan ka ahay, maxaa lagu dhaha, witness. Maxkamad baan witness ka noqonayaa. Marka maxaa la dhahaa, I have inaan qadka ka baxo, offline noqdo, iyada meel u fariisto, sharqanta iska yareeyo, telefoon oo Skype ahaan iga soo wacaan la jeedo, wejiga inaan iska dhaqa waayo huruudda hadhow. You understand me? Marka waa waca qofka dhibanaa waan wacaa. Asalaamu calaykum. Codkaan kuu furayaa, sugdaan yaa sug, codkaan kuu furayaa.
Haya bye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaam. Ismaaciil Shaketi, I love you. Shaketi ay daawanay maanta, I'm very happy. Shaketi, I love you. Idil soo dhawow. Shaketi, geelayga isiin weysay, adaan geel kaa dhigaa mardhow. Wacadalla oo wacadalla. Ismaaciil geelayga, Ismaaciil qisadaan dhagayso. Wiil Soomaali walaalkeen oo dhiban baa barnaamij ka qabanaya. Ismaaciil soo dhawo, dhammaantiin soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la maqlaa maho wiilkan walaalkiin ah? Hadal bal aboowe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lii maqlaa? Si fiican ma lii maqlaa?
Ayagaan jawaab ka sugaynaa, sug marka in lagu maqlay ina kala. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Waa la maqlaa maho? Ha, okay, hore u soco markaan, hore u gal.
Barnaamijka ma bilaabaa?
Barnaamijka waa bilaabaysa, ii bilow, ii bilow, waa sugi la ahaye.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii la maqlahaya ha lisoo qoro, waan ku maqlaa. Haddii la maqlaya saa haliisoo sheegay, saa aan u wada socono, aan isla soconno.
Waa lagu wada maqlaa, waa la maqlaa.
Waad mahadsan tahay bayahana, aad baa u mahadsan tihiin inta barnaamijka ka qayb qaatay, inta dhegaysanaysa iyo adiga oo barnaamijka dadka five u suubisay leefka iyo aniga oo barnaamijka sharaxay oo ninka qisada ku dhacday ah. Aan isla wada soconno, si fiican ha loo dhegeysta barnaamijka, waan guda gelaya.
Haye, hore u soco, maasha Allah.
Okay, qisada sidan u dhacday. Anigu maxaan joogaa Nairobi, Kenyaan joogaa. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa maxaa dhacday, Facebooka anigoo ku jiro waan arkay qof dumar ah oo dumar magaca dumarka ugu qoran yahay oo meeshii magaciisa uu ku yaallo. Facebooki ayaan ku darsaday, anaa ku darsaday.
Haye.
Markaan ku darsaday wuu iqaabilay qofkii. Berye ka dambe ana maxaan u qoray salaamu calaykum.
Haye.
Wacalaykum salaam baa liisoo qoray, waa liisoo jawaabay. Haddana beryo ka dambe baan u qoray Af Soomaali oo ii waran, xaaladda ka waran, see tahay abaayo camal.
Haye.
Markaasa maxaa la yidhi, anigu ma aqaana lagu dhahay Af Soomaali si fiican oo ma aqaano, Ingiriis lagu soo qoray, Ingiriiskaan isku fiicannahay.
Haye.
Okay, Ingiriis baan u qoray, waa okay, waa iliisoo jawaabay, salaanta waa laga qadaday. Haddana bil ka dambe baan maalin maxaan ka codsaday inaan anigu waan salaamay, waa islaantay, inaan waco oon Facebook caadi aan oga waco.
Haye.
Waan wacay, waa liga qabtay Facebookii, waan sheekaysanay. Bal ii waran caafimaadka, inteed ku nooshahay? Anigu maxaan joogaa Nairobi, Kenya ku noolahay, reer Nairobi aan ahay. Okay, adigu inteed ku nooshahay? Ani maxaan joogaa Maraykankaan joogaa, Minnesotaan deganahay.
Haye.
Okay, isbaranay, sheekaysanay, hal garoob baan haystaa, garoob baan ahay, intaasoo sanaa meesha joogay, Africa anoo yar baa igu dambeysay. Adii barnaamij noocaas ee aan saas gabadha iiga sheekaysay nolosheeda isa meesha ku tagtay.
Haye.
Okay, cabaar baan sheekaysay, iska sheekaysanay, sheeko caadi ah. Ka dambe waan caadi, waan ismacsalaamay sida caadiga ahayd. Okay, shaqaan aadi haye iyo waay iyo kulan dambe markala isoo wacayna adi waay, sidaan ku kala tagnaa.
Haye.
Cabaara ka dambe baan haddana aan maalin aan wacay haddana habeen ah.
Haye.
Waan sheekaysanay oo saan saan iyo African ma rabaa igu tiri.
Haye.
Okay, Africa daad ima rabta, adna gabar garoob baa tahay oo dee single ah, waxaa gabar haysato, anigu wiil dhalinyaro walaalka Soomaaliyeed baan ahay, xaasna ma qabo. Dee ka waran haddii aan isbarano oon ka sheekeyno, aan inaan isguursano ee nala noqoto, aan macnaha aan futurekeena iyo mustaqbalkeena inaan isguursano, aan xaaskii aan noqoto, sidaad u aragta baan ku barnaamijkaasaan ku fikiray inaad ila suubisee.
Haye.
Okay, maxay tiri, barnaamijka waa wax fiican waayo, laakiin waan kasoo fikirayaa.
Haye.
Waayaan ku iri, adiga maxaa, anigu xaaraan ma rabo, kumana khiyaaminayo, xumaatana ooma socdo, guur xalaalaan rabaa. Haddii aad diyaar u tahay waan kusoo dhaweynayaa. Anaana kaa codsaday inaan sheekeysano oo barnaamijka anaa la imaaday. Haddee arrintaas ay jirto inaan ku xumeeyo mar garo, walaashay Soomaaliyeed ba tahay, wixii danna inaan ku dhaqno oo isguursano maan rabaa. Khayaano ma jirto, xumaato hadda aan ku wadana ma jirto, wanaag iyo guur iyo jeceyl baana diyaar kula ah baan ku iri.
Haye.
Okay, maxay tiri, waaya soo dhawow. Maxay tiri, waan kasoo fikiri, after 2 days ama hal beri ka dambe jawaab baad iga helaysaa.
Haye.
Waan iska joogay, waan ku celiyey. Okay, waa iga qaabishay, laakiin qaabilaanta ay qaabishay ay tiri waa yahay, ayadoo xoogaa diidme ku jirto. Oo macnaha aad dareemi karto qofka inuu wixii uu ka yar uu jecel yahay, laakiin haddana uu ka noqonayo aad dareemi karto.
Haye.
Okay baan dhahay, waan soo dhaweynay, waan sheekaysanay, waan sheekaysanay. Markaan cabaar sheekaysanay maxaan ku idhi, de walaale meeshaasaa joogta, anigu intaa joognaa, waan sheekaysanaa, waan isku fiicana, waan isbaranay. Haddee maxaa rabaan ku dhahay, arrinta guda galno oon ismehersano. Marka haddii imaanaysa wada adigo anigoo ninkaada oo Nairobi joogo adigu imaato, saas aan rabaa baan ku idhi barnaamijka haddana ama saasaan u keen aan ku dhahay. Okay, maxay tiri, waa diyaar, laakiin anigu maxaa yidhi, wax qubasuro iyo hoos dhahay midna ma rabo. Maxaan rabaa baan ku idhi, in familkiina iyo ciddiina iyo meeshaa ka dhalatay aad i barto iyo hooyada iyo dadkiina iyo walaalaha, saas aan isku mehersano, saas isku kan ogaado. Laba qof oo la isku ogyahay oo dad familka isku ogyihiin dhinacaanaga iyo dhinaciinaba, saasaan rabaa camal.
Haye.
Okay bay tiri, ma xumo, waa diyaar, arrin fiican waayo, walaalkay baa soo baxayo. Horta maxay ugu tiri, anigu hooyaday aabbahay ma dhalin bay ugu tiri wiilal, hooyaday iyo niman kaleeto hooyaday ay dhasho oo aan isku hooyanahay waxay soo korsay, aabbahay nin ragba ma dhalin bay ugu dhahda.
Haye.
Oo nin aan isku hooyanahay laakiin kale aabba aan nahay baa isoo korsaday. Ninkaas baa mas-uuliga ah, laakiin anigu aabbahay ii dhalay wiil maba dhalinbo. Laakiin ninkan isku hooyada aan nahay oo kale aabbaha aan nahay baa mas-uul iga ah, asaga wax kasta dhamayn karaa. Okay, bulshaweynta si fiican ma ii maqashaa dee Facebooka?
Haa, si fiicana laguu maqlaa. Waxaan idiin sheegaa, sugu xir ii sug. Dadkiina waxa khaldan soo qoraya anigu block baan saaraya. Hore waa inkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Bar meeshaan dad baa lagu caawiyaa. Haddaadan edab ku dhagaysanaynin oo degsino kugu jirto, I will block you. Anigu dulmi ma rabo. Qofkii aan dhagaysan karin ma aho oo wax khalad qosol xitaa soo qoro, I will block you. Dembi ma rabo. Qof walaalkiin oo dhiban haddaadan dhagaysan karin, aad rabtaa inaad ku raaxaysataan, aad ku qososhaan, anigu raalli kama ihi. Qof walaal oo dhiban baa meeshaan lagu caawiyaa. Haddaadan aad damiir aadan lahayn oo aarab dadka inaad ku raaxaysatid aad ku baashaashid, meelo kala taga. Beejkan looguma talagelin.
Intaasaa idiin sheegaa. Wax badan balooga dadka aan saarna waa soo gelina anigo. Hore u soco.
Okay, good. Markay meesha marayso sheekadii, wiilkiiba lamarkay soo siisay, soo xagka joogo, wuu soo duulay. Intuu imaaday waan kulanay. Barnaamijka marka hore iyadaa u sheegtay, wuu la socday. Adigu sidii baan gabadhii isku meersanay.
Haye.
Markuu meherkii dhacay oo 2 beri ka soo wareegtay meherka, anagu 2 beri ka soo wareegay, oo dee baa wiil muxuu iisoo qoray Facebookgayga: "Niyow, ii waran, ma fiican tahay? Khayr, inaan kula hadlaan rabaa, ma kula hadli karaa? Oo inaan kula hadlaan codsanaya," camal.
Gabadhi baa lasukiin meheriyey, walaalkeedoo Nairobi jooga kugu meheriyey. Marka lagugu meheriyey oo meherka dhacay,
2 beri ka dambe.
2 beri kadib nin baa kuu soo galay inboxka.
Aa, muxuu yidhi: "Walaalow, inaan kula hadlaan rabaa, ii waran, xaaladda ka waran, inaan kula hadlaan codsanaya, ma kula hadli karaa?" camal.
Haye.
Okay, maxaan ku dhahay: "Waa ila hadli kartaa, ani adigu waa wixii hadal waan soo dhaweynaa kor, waa ila hadli kartaa, dhib ma jiro." "May, dhib ma jiro, inaan kusoo wacaan rabaa." Isoo wacay wiilki.
Wiilkia ku soo wacay, xaaskaaga markaa 2 beri kugu mehersan tahay.
Aa.
Haye.
Wiilka ay soo wacay marka muxuu dhahay: "Cabdirasaaq masa, adiga ii waran, khayr, maasha Allah." Muxuu dhahay: "Gabadhan xaaskaaga ee aad isku mehersantihiin ee aad Facebook aan ka arkay, aniga xaaskayga tahay, 2 bilood baan 3 bilood baan raadin oo iga maqan, meel aan raadiyaan la'aa. Haddana adigo xaaskaaga tahan arkay oo lagu hambaleenahay Facebooka, say wax u jiraan?"
Sug, sug, sug. Ninka marka xaaskaaga 2 beri kuu mehersan tahay, ninaa ku soo wac, wuxuu ku dhan: "Naagtan aa qabtid waa naagtayda, 2 bilooda iga maqan tahay." Haye, warka ii wad. Sugu xir, ii sugu xir, ii suga.
Okay, maxaan ku yidhi marka, okay, dhib ma laho, xaaskaada hadee tahay waa lagu deenayaa, laakiin wixii aan soo ogaana waan soo baaraynaa.
Xasbana Allah.
Hadday gabadha xaaskaa tahay, anagu faraha ka qaadana, waa kuu deena baan ku yidhi, laakiin aan soo ogaada waqtiisii baan ku yidhi.
Haye.
Okay, waa ayuu yidhi, waa soo waayuu yidhi. Ayadii baan wacay, maxuu sheegay: "Wallahi nin baa isoo wacay, saasuu ilaahay. Muxuu ahaa ninkan? Intuu ka imaaday? Xaaladiisa maxaa waaye?"
Haye.
Okay, maxay tiri: "Ninkan waa sheekaysan jirnay, waa isnaqaanay, aniga isaga waa sheekaan, waa soo wada sheekaysanay, waan isnaqaanay, waan isha shukaansanay, sheeka maan dhex martay, wax guri laha ma jiro. Dee ninkan ka dambana dooqay muur qari waa ka tegay. Qof kastoo aan la sheekaysana dee wuu igu diraa oo muxuu dhahaa: 'Gabadhaas anaa qabo, ninka waa nin ceekaas ah.'"
Haye, iyadaa ku dhahaysa.
Okay baan ku iri. Iyada baa dhahaysa. Okay baan ku iri, waa iska dhaafay. Haddana week ka dambe nin baa isoo wacay lambarkayga, wuxuu yidhi: "Walaal, waddan baan kaa leeyahay, inaan ku arkaan u baahnaa."
Waa ninkii labaadaa ku soo wacay, danankaa leeyo kuleeya. Haye.
Waayahaan ku idhi: "Dhib malaho, ii imow." Meeshaan ka shaqaynaya ugu imaaday, waan wada hadalnay. Muxuu yidhi: "Gabadhan aa qabto xaaskaygeed."
Maxaa tiri? Ninkii labaadoo ku imaaday muxuu ku dhahay? Naagtaydu waa naagta aa qabtid.
Gabadhan aa guursatay xaaskayga waayo. Waan waayey meel ka baxaan lahaa. 10 beri miya? Maya, istakfurla, adi bilba wax saas aan raadinay buu yiri.
Haye.
Waana xaaskayga, ogow.
Haye, maxaa samaysay markaa adigu? Ilan waa qofkii labaadoo ku imaado ku naagta waa xaaskaygii. Haye.
Adigu marka qofka labaad uu noqday baa maxaan ku yidhi: "Bal aan isku imaana." Markaa shaqaan ku jira, shaqada ugu yimid.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi: "Shaqada markaan ka soo baxo, bal aan isku imaana, aan ka wada hadalno."
Haye.
Ila adoo qof shaqo ku jirto, qof wixii kuu sheegay ma qaban kartid, shaqada ku jirtaa, ma ogtahay?
Nacam.
Waa markaad jaana soo hesho inaad wixii dan aad ka wada hashaan qofka aad ka wada hashaan, soo maaha?
Haye.
Marka ninkii dambe maxaan ku dhahay, aan isku imaanay, adi misidiyaal wax buu itusay iyo sheeko iyo codadkooda wax buu itusay. Waan u sheegay hadda, maxaa yidhi nin kala saan yiri, see wax u jiraan?
Haye.
Asida maxaa la yidhi: "Waan sheekaysan jirnay, waan isnaqaanay, friends baan saan ahayn, waan isnaqaanaa, ninkan wax kaloo naga dhexeeya ma jiro, saas ogow walaalow."
Ninkii labaad wuxuu ku tusiyey codka xaaskaaga inay tahay. Waa fahantay, fariimadii waa aragtay, telefoonka waa aragtay, waxaa rursatay xaaskaaga inay tahay, ogaatay.
Sax.
Ninkii baa waxaa ku iyadii waa wacday, waxaa ku tiri: "Walaalay, nin labaadaa ii imaaday, arrintaa maxaa meesha ka jiro?" Haye.
Okay, maxaa la yidhi: "Kana waan shukaansan jirnay, waan isnaqaanay, dadka asxaabta ka mid ahaa. Maxaan maqlay inuu naag kala qabo, saasaan oga tegay."
Ninka asxaabaan ahayn ee ku tirada naa kale inuu qabaan ognahay, waa ka tagay.
Waa ka tagay, naag kale aan daraaddeed oo uu qabaa lii sheego, asana wii qarin jiray, saasaan oga tegay.
Haye.
Asagana uu dhaaranayo oo dhaar buu baala jaraa, muxuu leeyahay: "Wallahi billahi xaaskayga waay, wallahi sidan aad bilaahi ku hayaa."
Haye, adiga codka marka lagu qoshi maqashiyey oo codka ninka ku maqashiyey, waxaa waay xaaskaagay noqotay.
Ha, iyadii waayo.
Iyadii waay. Haye.
Bas anigu marka halkaa marayso walaalkay baa u tagay. Maxaa walaalo siinaa jirto nimankan xoogaa waa Soomaali iska taan, waa isku qeyli, waa xoogaa hinjabaad bilaan iyo naag baan wax dhacday waxay ugu bilaabeen.
Ha, nimankii ninkii dambaa ku hanjabaya oo kuleeyahay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in maxaa lagu dhahaa, waa ku hanjabeen.
Xaaskayga ay guursatay waa ay dhacday, iyada waa iska taqaanaa shuqul Soomaali.
Haye.
Ana maxaa ru gabadha walaalkeeda ugu mariyey, wax qubasira ma aha, meel cad ba walaal cidooda ugu daray, familkeeda ugu daray, aan u wada tagno, aan dhahno dee sidanaa jirto, wixii jirta aan wada sheegno, qofkii wixii xaq u lehna asaga xaq qaato.
Haye.
Anigana qofta aad baan u jeclaa, marka iyadoo qof aad aan u jecel aan aaminsan u ahaa.
Haye, maskiin, haye.
Marka halkaa marayso baa wiilkii baaburey u ahaa safar buu aada dambe.
Haye.
Ma fahanta?
Haye, wiilkii mar labaad kuu imaanaya codka ku tusiinaya baabuurey ahay, safaruu iska aaday.
Haa, wuu isoo wacaa asagoo arrinta aad ugu xun. Marka aniga ama isla beriya horta anigaa xogoo mashquulay, ka mashquula arrintii. Ka dambe wiilkeetana order baa usoo baxay oo safar buu aada.
Haye.
Cabaar buu maqnaa, wuu yimid. Anigana meeshiiba waan ka tegay, magaalo kalean aada.
Haye.
Waan isoo wacnay, waa isoo wacnay. Adigu asna wicitaankii uga yareeyey. Adigu arrintii sidii baan aniga gabadha ku sheekaysan jira ku wada soconna. Laakiin wuxuu yidhi walaalo waad i dhacday arrintaas, qalad waaye, meherkii ka horreeyey, laakiin ogow intaas buu igu haya. Asna aad buu macnaa nin muxuu iska dhigaya, macnaa wixii laga qaatay oo isaan laga xoogu iska dhigaya asagana.
Haye.
Ka dambe maxaa dhacay? Aniga ayadii waan isfahnay, gabadh waan isla soconay, waan isla soconay, waan sheekaysanay, waan imaan rabaa, bil baan imaan rabaa. Adi maxaa nagu qaatay? Sanad iyo bar bay nagu qaadatay.
Sug, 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 sug. Marka markii gabadha waxay ku tirahda ninkan waa shukaansanaynay, laakiin maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, naaguu qabay, waa ka tag, waa kala tagnay ku tidhaahday.
Yes,
Waad aamintay xaaskaaga waayo, waad jeceshahay, waad aamintay, waad dhegaysatay. Haye.
Because aniga qofta aad aad baan u jeclaa. Qofka daa qof aad jeceshahayna waa iska aamin inta badan. Qofka baniaadamka daa aad jeceshahay inta badan runtiisii beyntiisa waa iska qaadanay.
Nacam, haye.
Adig gabadhii waan aaminay, waan sheekaysan jirnay, waan imaanayaa sanad, waan imaanayaa bishaasaan imaanaya, tarxiil baan imaanayaa, tam fulaan baan imaanayaa. Adi laba sanad iyo bar bay nagu qaadatay.
Haye.
Sanad bar markaa nagu qaadatay oo sanad bar ay sii marayso, wax soo socoona uusi lahayn oo aan ka dareemay gabadhii jaceylka hore iyo sheekada hore xoogaa way gaabisay.
Haye.
Markay gaabisay oo sheekadii dee waad arkay, waad wada garanaysa wixii hore iyo sheekadii iyo jaceylkiisii laisku soo wici jiray, xoogaa way ka gaabisay.
Haye.
Ayadoo sidii ay marayso aniga aan yaabanahay oo dhowr ballan i qabatay, tiri waan soo baxay oona isoo bixinin, laakiin aan dareemahay inay macnaha wada socodkii xiriirkeena inay gaabisay aan dareemahayo.
Haye.
Baa maxaa dhacay? Maalin maalimaha kadib wiil baa isoo waca.
Haye.
Oo wiilkaan isma naqaano, Facebook aan fariiskana, laakiin isma naqaano, laakiin gabadha xaaskeeda asaga wuu ogaa.
Haye.
Waagii hore oo arrinta isku qabsanaya isna wax buu ku ogaa.
Haye.
Markaas wuxuu raay waran khayr caafimaad haya, gabadha ma kala tagteen? Maya. Nin wuxuu yidhi gabadhaadi maanta nin baa ku mehersaday meesha magaalada aan joogo.
Muxuu ku dhahay? Gabadhaada waa ninkii afaraad may waa ninkii Saddexaad.
Kii afraad. Markaas.
Waa ninkii saddexaad.
Ana afar ku waa kii saddexaad.
Haa, haye, iisu adigu afar, waa kii saddexaad. Ninkii baa kuu imaaday saaxiibka, muxuu ku dhahay?
Imuu imaanina, telefoonku iga soo Facebook, muxuu yidhi ii waran khayr ma fiican tahay, gabadhi ma kala tagteen? Markaasaan ku yidhi maya, gabadhaadi maanta nin baa ku mehersaday magaalada aan joogo, nin baa mehersaday, wax u jiraan.
Oo marka adigu magaalada aad joogtaa ma Nairobia?
Aniga Nairobi waaye, magaalo kasta isla Kenyadan ee waaye.
Haye.
Okay, maxaan ku idhi saas miya? Haa, bal dhib male, waan soo ogaan baan ku idhi, waqti baan siinayaa, waan soo baaraya, dee run noqotay dee meesha dhaqan maba jiro ama naag maba joogtee, laakiin horta aan soo baara, waqti aan siiyo, aan kasoo fiirsadaan ku idhi.
Haye.
Arrintii anigoo baaritaan ku dhex jiro oon soo ogaanin, laakiin baaritaan ku jiro aan ogaaday baa maxaa dhacay? Laakiin wicitaan uu jiro markasta xagga xiriirka iyo qofka wicitaanka anaan u badanahay oo dee sometimes markaan waxaan telefoonka laga qabanaynin oo macnaha adi isbedel weyn uu jiro aan dareemayo.
Haye.
Baa maxaan wacay mar cabaraha ii ahayd 5 saac oo habeenimo.
Iyadaa wacday?
Ah.
Haye.
Markaan wacay cunug yar baa telefoonka ii qabtay oo ayada dhashay, wuu i caayay. Koley maxaan u maleyay markaas inay yiri ninkan caay, ninkan wax saas camal.
Haye.
Okay, markuu cunugii caayay, maxaan ku yidhi? Abti, saas ma aha, ani abtigaa baan ahay, caayin caayid ceeb waayo, qofka kaa weyn lama caayo. Sidii ad cunugii sidii baan ku idhi, aad buu caayay asoo sidaan ku dimay telefoonka.
Haye.
Cod baan u duubay. Marka maxaan ku yidhi? Saasee ku dhacday, saan saan saan, caayda maxaa waaye? Cunug telefoonka isugu dhiibo saan maxaa waaye? Arrintaana waa maqlay, maxaa ka jira?
Waa ninkii saddexaad alleed. Arrintan waa maqlay, maxaa ka jira? Maxay ku leedahay markaa? Maxay kugu jawaabtay?
Waa telefoonka liima soo jawaabin, adi xanaaq iyo qayli baa ila soo gashay.
Haye, hani soo dhawaaw, haye.
Wixii bay ila soo gashay sheekadii. Marka halka ay marayso anigu farahan ka qaada, marka mar dambe dib uma wicinba.
Haye.
Iyo waxaa ma qaban kartid isaan tahay iyo wabay iyo adi sheeka noocaas ah.
Haye.
Anigu dib dambe uma wicina, farahan ka qaada marka.
Haye.
Farahan ka qaaday, ninkiiba u imaatay oo xagga kasoo duushay Maraykanka, ninka aniga iga dambeeyey u imaatay.
Haye, ninkii adigu kaa dambeeyey ma sug, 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 sug. Kii ugu dambeeyey ayay u timaaday, Maraykanka ka timaaday, Kenya ay timaaday.
Saax, Nairobi imaatay, ninka aniga iga dambeeyey ee u imaatay.
Haye.
Ninka markay u imaatay, hambalyadoodii Facebook adacays hore ay soo geliyeen arooskii wixii, anigu dib danka ma gelin, laakiin anigii de gabadhii maadaama xaaska eedi, laakiin falka ay ku dhaaqday, anigii de qof dhinta camal iga noqoto, ani faraha ka qaaday already, moogtahay.
Haye.
Ninkii baa u imaatay, ninkii maxay la joogtay bil.
Haye, adi magaaladaa joogtaa markaa, naagtaadana magaaladay joogtaa, ninaa qabo sawirada Facebooka ku aragtay.
Haa, hadda meesha joogaan waa garan u tegi karaa, laakiin ma u tegin, farahan ka qaada.
Haye.
Ilaa meeshana wixii hore nimanka hore ku dhacay anigu babaanbaba ilaa run bay ahayd, moogtahay.
Nacam.
Xagga marka la tegay baa waa la isku dhadhacay, adigu waa uu furay ninka, ma aqaan inuu furay, adigu waa la kala tegay.
Okay, gabadhii ninkii ee Kenya ugu timaaday ee sawirada Facebooka soo gelisay oo usoo hambalyeysay, waa laysku dhacay, waxaa loo laabtay, gabadhii waxay u laabatay Maraykanka.
Haa.
Haye.
Marka anigu inuu furin kale ma sheegi karo, laakiin dhalinyara maxay ugu dhaheen Muuse furin wax saas ah magaalada kama, laakiin inuu furay kaa dambe ee u maatay in kale ma kala sheegi karo, kuma dabaabi karo, been kama sheegi kari. Kaa dambe kii si after 3-4 bilood miyaa ka dambe haddana way soo baxday, nin kale u imaatay.
Sug, waxir waxir waxir, meeshaas igu haki. Soomaaliya waxu sheegaa, waxaan idiin sheegaa waxa way Soomaaliya, haddaan idinka isdhegaysanaynin oo Ilaahay aadan ka baqaynin oo ummadda qofka in la hadlaba aamus aad ku dhahaysaan, anigu hanaa lay dhahaa. Qof walba oo Soomaali oo dhibaataysan, Ilaahay dhagahan wuxuu iisii inaan ku dhagaysto. Dadkiina soo qoraayo beenuu sheegaa, ikan buu sheegaa, beeshkayga block baan inka saaraya. Intaasaa idiin sheegaa. Qof dhiban baa hadlaya, haddaadan akhlaaq ku dhagaysan karin oodan edab aadan ku dhagaysan karin, walaalayaalow, beeshkan dembi uma rabo. Anigu 1 mitir oo qabri baa idin sugaaya, cid i raacaysa malaha. Haddaa adigu Ilaahay dhagaha kuu siiyey inaad dhagaha dadka aad ku caysid oo xumaato aad ku dhagaysatid, anigu dhagaha Ilaahay wuxuu ii siiyey oo Ilaahayga subxaanu qaadir caafimaadka ii siiyey inaan kan dhiban aan ku dhagaysto, kan dhibanna aan ku caawiyo. Marka adigu haddaadan wax dhagaysan karin, anigu dulmi ma raba, nabad baan raba. Nabadda haddaad diidan tahay, walaalayaalow, eri xun qosol haddaad soo qortid, ballan waxaan ka qaaday block baan ku saaraa. Haddaadan edab meeshaan ku joogi karin maho, anigu dembi mara waa soo jeesta. Been ma idiin sheegaa? Soomaaliya waa idin naxariisana, waa idin jeclahay, adduunkan inkugu jeclahay. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn anigu raalli kama ihi. Haddaadan dhagaysan karin, I will block you. Qofkii qosol yar soo qora, xitaa qof dhiban oo ku qoslaya, ku raaxaysanaya, ma ogoli. Anigu islaamaa ahay, diintayda Islaamka waxay sheegaysaa naxariisto. Haddaadan naxariis aadan ii haynin, walaalayaalo, beejkayga iska daaya, ha imaanina. Intaasaa idiin sheega. Hore u soco, haye. Marka way ninkii baa furay.
Ninkii uu furay kale ma sheegi karaa, taas ma sheegi karo, laakiin horta ninkii haddana nin kale u imaatay.
May, sug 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 sug. Horta kii sawirada ay soo gelisay, ee sawirada ay soo gelisay ay aad adigu aragtay oo loo laisku hambaliyeeyey, kaaseyto way laabatay. Haye, way laabatay.
Way Laabatay. Mid kaleeto saddex mid kaleeto u imaatay haddana islaat 4 bilood 5 bilood ka dambe.
4 bilood 5 bilood kadib nin kale guursatay, waxay u timaaday Nairobi ay timaaday haddana.
adi shan Shan iyo afar waxayd wax saas ka dambe adi, haa.
Nairobi bay timaaday.
Haa, nin kale guursatay.
Waa ninkii afaraad, adaa ku shan ah.
Waa ninkii lixaad markaas, haa, ninkii lixaad waaye.
May, shanaad waaye, waa mid ku soo wacay.
Maya, kii soo wacay kii u horreeyey uu ahaa.
Kii ku soo waco kii ugu horreeyey.
Kii ugu horreeyey ahaa, kii dambe, kii saddexaad, ani kii afraad ahaa, kii shanaad waay markaas oo Nairobi haddana ugu imaatay ugu dambeeyey.
Haye, kii afraad waa kuma adaa ku shan ah?
Anaa ku shan ahaa.
Haye.
Kii bay u imaatay. Markaasaan maqlay sheekada wiilka, wiil maskiin ahaa, waxba ma haysanin, ciyaal Nairobi ba iska ahaa. Markay u imaatay loo jiida, waxaan iska deganaa. Ka dambe aroos bay dhigteen. Yarka deen buu galay. Maxaa la yidhi xagga markaa tahay anaa soo diray lacagta, saan waayo, aroos aan dhigano. Adii dad buu lacag ka soo qaatay deen ah, arooskii sidii baa lagu dhigay. Waa la wada joogay, ayadii way noqota.
Haye.
Wiilkana ma shaqayn jirin, ma shaqaynayn, laakiin maxaa lacag deen soo qaad, saas aan ku suubisano. Kadaba marka ana xagga aan laabto anaa soo diray lacagta oo saas aad anaa bixinaa lacagta.
Haye.
Xagga marka la tegay oo ee laabatay waa kii shanaade, lambarkaa laga bedeshay.
Haye, ninkii nin adiga, haye, ninkii lambarkiyaa laga bedeshay, haye.
Lambarkaa laga bedeshay. Wiilkii wiil waxaysta mahan, yar masaakiin oo iska ciyaalka xaafadda oo iska ahaa. Lambarka marka laga bedeshay, lacagtii dembi kusoo qaaday. Nimankii ballantii lacag saacadda la gaaray lacag inuu bixiyo oo ayay soo dirtay ballantii ahna, iyadina waa la waayay. Wiilkan lacag ma haysanin, mana shaqaynaynin. Aadi horta wiilka waa la xira.
Maskiin, haye, kii ugu dambeeyey.
Waa kii ugu dambeeyay, haa.
Haye, waa la xiray.
Waa la xiray.
Haye.
Ilaa dadkii lacagta deenta uu ka soo qaaday aa xireen oo waa loo qabsaday, muddo baa loo qabtay, muddo loo qabtay, wuu bixin waayey, waa la xiray. 2 habeen buu stationka ku baryay.
Haye.
2 habeen markuu stationka ku baryay, waa laga soo saaray, dad baa dambe kusoo taagtay, lacag baa la qaaraamay, nus baa laga bixiya.
Haye, alteesa soo dhawaaw, haye.
Nus baa lacagta laga bixiyey, ilaan dadka Soomaali iyo dadka qaraabay wax baa ka bixiyeen. Nusna iyadoo lagu leeyahay lacag $300,000 ma eed mase 250 beed, 2050, $2,500 ma eed, waxsaas adi.
Haye.
Adi lacagta nus baa la bixiyey, iyadoo nus ay ku harsan tahay baa ugu dambeysay. Marka hana ani waxaan ku xariir kuu suubiye, aan kuu sheegay arrintaasaa dhacday.
Maya.
Qaab baan wax u sheegay
Marka su-aalaan raba inaan ku weydiiye, raali noqo, su-aalaan raba inaan ku weydiiye. Qoftan waa xaaskaaga. Waxaad ii sheegtay ninka inuu ku soo wici Sacuudiga uu ku dhahayna waan qabaa, ninkaasna muxuu ahaa?
Sacuudiga waa lii sheegay, ma anigu ma ahan, wiilasha kala sheegayan, aniga ima soo wacin Sacuudiga. Anigu mid Soomaali jooga isoo wacay, kan isoo wacay ee yiri marka hore first hore balaayada ka kacday Soomaali buu jooga, Hargeysa uu joogaa. Kan Sacuudiga waa maqan, laakiin inuu jiro in kale ma sheegi karo aniga kaas. Dad baa ii sheegay wuu jiraa baa lagu yiri, laakiin ma sheegi karo aniga.
Okay, adigu naagtaada shan nin bay guursatay, adaa ku lix ah.
Haa.
Okay, marka adigu ahaan gabadhii intaa khalad galaysay ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo intaasoo nin guursanaysay, ninka kugu daray ee ku meheriyey ma u tagtay oo ma tidhaahday, "War ninka aad naagta adaa shalay igu meheriyey, wadaadow, arrintaanaa dhacday, maxaa talaa?" Adigu ma tidhaahday?
Wadaadkii waan raadiyey, wuu mariyey, waa ka dhib ka dhacay, waan raadinay wadaadka, waan waayay.
Okay, walaalkeed ma u tagtay oo ma tidhaahday, "Anigu saan ima qabatay, adaa gabadhan shalay
Walaalkeed waagiiba wuu noqday, lambar kale kamid Amerika ku noqday. Walaasheed keetaan isla xiriirnay oo aan ka sheekaysanay. Walaasheed maxay tiri? "Walaalow, islaantaas ayay yar baan ka kari weynay, waxba kama qaban karno, waa qof familkana hooyadii cidaanada aan waxba aan ka qaban karin," way igu tiri.
Okay, marka gabadha magaceeda ma noo sheegi kartaa markaan?
Maya, gabadha magaceeda lama sheegayo.
Okay, gabadha magaceeda Yaa?
Laakiin arrinta xaqiiqa waay. Gabadha magaceeda lama sheegayo.
Gabadha magaceeda inaad sheegto waa diiday.
Ha.
Okay, dhib ma laha, hay, dhib ma laha, waaba fiican tahayba, iska daa magacaaga hayse, dhib ma laha. Okay, gabadha waxay degan tahay Minneapolis.
Minneapolis ay degan tahaa.
Ha, okay, marka maxaa la dhahaa ii sheeg, haddii la rabo ummad in la badbaadiyo, ilan adigu waxaad igugu soo gashay inaad ummad badbaadisid, ma aho?
Sax.
Haddii la rabo ummad in la badbaadiyo, waad soo gashay, gabadhii maadan noo sheegin magaceeda, Minneapolis ay degan tahay. Waxaad marka waxaan anigu hana ahaan kaa codsan lahaa sidii rag kale loo badbaadiy gabadha, inay cudur wadato Allahu aclam, inay gabadhan lacag wadato Allahu aclam, gabadhan lixda nin waxay u guursanaysa Allahu aclam, kuma dambaabi kara anigu, hanaa lay dhahaa, ma rabo dembi inuu iraaco. Laakiin adigu micnahaaga waxa ii soo wacda waxaa waayo in aad ummad badbaadisid, ma aho?
Sax.
Okay, ummadda see ku badbaadina? Qofkii magaceeda maadan ii sheegine, sidee ummadda ugu qabtaa? Bal adigu iiga jaahil bixi.
Hadda qofka bani'aadamka horta Ilahay muxuu yidhi? Ninka Ilaahay ceebtiisa qof asturo, Ilahay ceebtiisa asturaa.
Waa mahad.
Marka hadda qof ma ceebeynayno oo ilaan wax dhacay oo history oo run aan ka sheekeynayno oo wax dhacay waayo.
Okay, sug, su-aalaan ku weydiinayaa. Ceebta adigu sidaa u taqaanid, adigu ceeb saa u taqaanid, anigu ceeb uma aqaano. Anigu ceeb waxaan u aqaanaa qofka salaada Ilaahay tukan waayaa ceebaysan. Qofka Ilaahay soonkiisa soomi waaya ayaa ceebaysan. Anigu I don't know Soomaalida cayb waxaa u taqaani, anigu ma aqaano. Qur'aanka Ilaahay qofka intuu bartay ku dhaqmi waaya, anigu ceeb baa u aqaano, qofkaas waa ceebaysan yahay.
Waan garta.
Laakiin qof intuu dulmi galay, qof intuu dulmi galay oo
Hadda sii soo maxaad ku qanacsantay in magaci la sheego?
Anigu waxaan jeclaan lahay hana sida ummadda loo badbaadiyo, ilaan adigu ummad baa rabta inaa waxaad ii soo wacdood igu tiri hana ummad baan rabaa inaan badbaadiyo.
Waa diyaar. Marka dee saa tahay oo badbaadida taa ay ku xiran tahay qofkii la ogaaday waa la sheegay markaa magaciisa.
Magaca muhiim. Ani magaca haddaa ii sheegtid, waxaa laga yaabaa maanta 100 qofood oo aqaanto ama iyadaba hadday ismaqasho ama rag baaba shukaansadaa laga yaabaa maanta gabadhan idinka lix bayba in guursato, waxaa laga yaabaa maanta 10 kale inay guursanayso.
Waa diyaar.
Diinta islaamkan anigu intaan ka aqaano oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin i baray waxaa waaye, qof haddaa rabta inaa badbaadisid, waa inaa qofka siday tahay magaciisa la sheegaa, waa inaa ummadda in la kala badbaadiyo weeye. Ilan adigu haddaad aamustid oy gabadhan dulmi gashid, adigu aakhire waxaad ka tahay a part of the dhibki. Anigu intaan ka aqaana diinta intaas waayo.
Waa diyaar, haye.
Marka waxa waye wixii dhib adiga waxaa ku gubaayo oo iisoo waxay tiri hana dad baan badbaadinayaa, dadki sida lagu
Waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham. Diyaar waayo. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa? Iqra la dhahaa, Iqra.
Ikhraa la dhaha, waa reer Minneapolis. Ikhra aya?
Iqra Maxamed baa la dhahaa.
Ikhra Maxamed baa la dhahaa, waa reer Minneapolis.
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, su-aalahay marka barnaamijka dib aan ugu laabto, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo oo adigu gaar ahaan ah. Haddaadan awoodin inaad ka jawaabtidna muhiima ah, waxay dhihi kartaa han anigu kama jawaabi karo taas.
Haye, waa diyaar.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxaa waayo, xaaskaaga waxaa igu tiri hadda waa qabtaa, ilaa hadda maadan furin.
Sax.
Okay, markii koowaad ee ku khaladay ee ku tiraahday ninkaanaytu koowaad ee kugu khaladay, ninka labaad ee kugu khaladay, ninka saddexaad ee kugu khaladay, adigu marka maxaad u furi weysay? Ileen waaba ujeedaa dhibaatadan inay koowaad, labaad, saddexaad soo martay, maxaa kugu haayay iyada?
Kan saddexaad markay dhacday, telefoonka liga qan waaye, waxaan furi lahay, waxaan suubin lahaa.
No communication, macalin walaalkeed, macalin waxeeda, macalin familigeeda oo dhanba waaba kuu gooyeen ay dhihi rabtaa.
Maya, familka museyga ninkii ugu meriyey walaalka ahayn telefoonka maynin ugu laabtay. Gabadha walaasheed ahna maxay tiri? Qofka annagu ma kareeno. Iyadana wax sheeko oo naga dhexeysa ma jiro. Markii dambe kii saddexaad ee soo aan arkay, ninkii saddexaad aan arkay.
Okay, marka adigu markaa gabadhan guursanaysa, ila naag Maraykanka joogta waayo, adna nin waxaa joogtaa, ii sheeg, in Kenya. Marka ma waxaad ku tala jirtay in aad isku timaadaan oo nolol aad ku qabsataan Kenya, mise just inaad gabadhaanayto aad mar un nolol wada qaybsataan, mise inaad Maraykanka aada, mise inaad Kenya kugu jirto? Adigu fikrad ahaantaada raba inaan fahmo.
Anigu horta go-aankayga muxuu ahaa inaan gabadhan horta qof islaam ah ama gabar islaam horta inaan khiyaamo anigu weligeyna ma suubinin, hadda kadib inaan suubiyo ma rabo. Anigu go-aankayga muxuu ahaa gabadhan inaan guursado. Number one, ee xaaskayga noqoto, ayadoo xaaskayga ah. Haddii hada waan iska jecel yahay Africa, waa iska taqaana dhalinyarada Nairobi iyo Soomaaliya iyo East Africa iyo Africa dhanbo. Qofka baniaadamka dhalinyarada, siba dhalinyarada way jecel yihiin inay dhoofaan. Adiga waa og tahay. Anigu dantaan u galay ugu horta waan jeclaa qofta, aad baan u jeclaa. Anigu maxaa lahaa gabadhan guurso, ha ku dhoofiso. Hadday ku dhoofiso waddanka America ay ku geyso, anigu talagalkay baan kaala qayaano America ku tago, horta niyadeeda kuma jirin. Weliba maxaan dhihi jiray, maxaan ku ballanqaa inaan naag kale kula guursanin. Hadda carruur Ilaahay kaasi waa naag dambe kulma guursanaan dhihi jira, aan ku ballan qaadaan dhihi jira, saan u jeclaa keliya.
Maasha Allah, haye.
Inay qaatana dee waan rabay oo dee labada qof inay hal meel ku wada noolaadaan dee isqabaan saamay noqon soo maaha.
Nacam.
Labada qof dee isqabaan oo ninkan Afrika jooga, gabadhna meel kale joogto, sii gaari sii diyaarad soo fuulo, soo soco, sii soco, dee reer kuma dhaqmahayo.
Nacam.
Waa in hal meel lada joogo, lagu wada noolaado, taas waa dhaqanka iyo wanaagga. Marka anigu maxaa lahaa, ha ku qaato xagga ha ku geyso. Hadday geysanay dee nin bogso balafur inaan ka dhiga arrinta maro inaan furo marabi, laakiin inaan nin reerkiisa dhaqanayo oo ciddiisa u shaqaysanayo oo nin xaaskiisa iyo ciddiisa iyo familkiisa jecel inaan noqdo, saas aan reerkay ku dhaqaan raba.
Haye.
Waa sida.
Okay, waa mahadsan tahay. Dad baan blogga saaray, waa idiin sheegay qofkii qosol soo qora. Anigu meeshaan qosol uma imaanin. Qof baan program ka qabanaya, haddaysan ku anfacaynin ilma adeeryaalow iska taga. Anigu dad badanaan blog saaray hadda gacantaydaas anigu waan ka adkahay, taasna anigu waan ka adkahay, laakiin idinka qoraalkiina hadhow aniga ha isoo wicinaha igu hana blogga iga qaad, cid aan ka aba yeelaya ma jirto. Okay, dhibaatadan ku soo martay ee xaaskaaga afarta nin ama shanta nin kuga aroostay, ma u tagtay qof culamaa u diini ah? Ma la kaashatay? Ma tirahda, "War heedhe, dhibaatadaana igu dhacdaye, culimo yahay, sidee wax loo galaa? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?"
Waan dhahay, xiriir baa la suubiyey.
Culamaa udiinta Soomaaliyeed maxay ku dhaheen?
Culamaaduinka Soomaaliya maxay dhaheen? Waa inaad qofkan waa inaad faraha ka qaado, waa lagu dhaha faraha ka qaad.
Marka culamaa udiinta Soomaaliyeed waxay isla garteen kuwa aad u tagtay kulli ma wada dhigi kara kuwa.
Culamo saas ma, laakiin dhalinyaro iska khiyaar aan farsaday oo ciyaalka xaafadda oo diintii qaran farsaday maxay dhaheen? Qofkan dhaqan saan dhaqan kama soo jeeday, faraha ka qaad. Laakiin culamada waaweyn oo masaajidada ka tuso oo weyn oo ma bandhigan arrintan.
Maxaad culum qof ilaan qof dhiban baa tahay, intaasoo sano dhibanaay, ee maxaa culummada aad ula tagi weysay oo aad ula raadsan weysay? Ilaan waxaan waa wax mucjizo ah, waxa anigu xalin kara ma aha. Waa horta waa way fiicanta wixii in aan ismaqal isug.
Waa mucjiso, laakiin culamada maxaa loogu tegi waayey? Anigii dee intuu qofkiiba qof anfaco noqon waayo, qofkii qof saas u noqday, maxaan dhahay culamo maxaad u sheegay? Wadda kale waa isku xishooda. Haddana maxaa niyada ii gashay inaad gabar Soomaalida caabeen faraha ka qaad. Anigii xogaago waa dhalinyaran waan iska ahaa. Maxaan dhahay, ha ceebeynayna, faraha ka qaad baa marna isdhihi jiray, marna maxaan dhahay qofkan dhaqan ma noqon dee saa ku tagta, faraha ka qaad.
Okay, midaan ku su'aala markaan hore baan kugu sheegay, anigu ceebta adigu saa u taqaanid anigu uma aqaano.
Sax.
Ma fahanteen? Ceebta adinku saa u taqaanid anigu uma.
Sax. Soona gabagabe, casar baa la jooga, waan tukanay, soo gabagabeaye.
Waa kuusoo gabagabayn, waa kuusoo gabagabaynaa.
Barnaamij baan soo gabagabaynaynaa.
Marka waxaa waayo horta arrintaa horta waa mahadsanta ummadda Soomaaliyeed. Waxba wax walba sida loo qarinay, loo qarinay, loo aamusay, loo qarinay, waa qurunay. Waana ku faraxsanahay maanta qisada adigoo nin Soomaaliyeed tahay ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo nin Soomaaliyeed aad tahay inaad soo baxdid oo arrintan ka hadashid wax weyn bay tahay.
Sax.
Anigu ahaan dadka Soomaaliyeed anigu ma garanayo.
Sax. Sax.
Marka waxaa waayo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirto, soomaalinimada ku jirto oo aad arrintan bulshada ugu soo bandhigtay. Ilaan Soomaali wax walba saa u qarsanayna, aamus, ha hadlin, faraha ka qaad loo dhahay, waa qurune.
Sax.
Marka waxaa waaye dulmiga anigu dulmigaa necebahay.
Sax.
Ilaahayna dulmiga wuu nacay, wuu neceb yahay.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna wax ka dulmi inta dulmiga dadka ku haysaan ka wada. Anigu Soomaalida fiican baa ku jira oo diamond ah oo dulmiga neceb.
Sax.
830 qofaa i daawanaysa. Intaan dulmiga qof jecel ma jirta maanta.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma.
Garta.
Marka waxaa waayo waa kaaga mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii hadalka ummadda Soomaaliyeed ama culamaa udiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama qof walba oo Soomaali oo ku daawanaya, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa horta dad islaam baan nahay. Anigu qisada saa u dhacaan u sheegay, waxbana kuma darin, waxbana kama jarin, qaabkii oo dhaceen baan u soo gudbiyey, because waxaana waa hadal.
Nacam.
Hadal dembi oo qof aad kor ka saartay oo kaa tagana aniga dembi igu tahay.
Nacam.
Anigu waxbana kama jarin, waxbana kuma darin, qaabka wax u dhaceen baan kugu soo hor kugu sheega.
Mahadsanid, haye.
Ayadoo sidaa ay tahay, mideeda kaleeto dee dad islaam aan nahay. Ilahay muxuu yidhi? Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka bani aadamka wuxuu qalamsado maa lagu abaalmarin, loogamana jarahayo, lagamana badinayo, wax siyaado oo dheeraadna looguma darahayo.
Nacam.
Qofka wuxuu la imaado uu Ilahay subxaan qaadir uu ku abaalmarini.
Nacam.
Aayadda qur'aanka ugu cabsi badan waaye.
Nacam.
Ilahay qofar wuu ogaaday inuu ku cafiyo haddii aad toobad iyo cafis Ilahay intaa weysid aad la imaato.
Nacam.
Laakiin waxyaalaha Ilahay uusa cafinaynin waa qofku intuu dembi suubiyey ku sii la adag kuna sii socda haddana oo cabsi ay ku jirin ama inuu dembigii asaga uu galay inuu ka toobadkeenihiisa isku jirin, dembi tuu galay haddana iska sii dhex socdo. Horta biniaadamkaasa ugu xun.
Nacam.
Arrintan horta wax qornaab ahayd, wax dhacay waayo. Baniaadamkana maxaa la yidhi, ninka Ilaahay kama ushuba ka dhacda. Horta qofka baniaadamka wax kasta way ka filoobaan.
Haye.
Adigu saa u leedahay waxaan ma subinaysa, maalin maalin kadib haddaa subinaysa arki ilaan baniaadam baa tahay.
Nacam.
Saad wixii oola yaaban tahay waxaan su qofka u subinaya adi aad oola yaaban tahay, laga yaabo maalin maalimaha ka mid ah in adiga aad samayso.
Inaa anigu Nacam.
Baniaadamka horta wax kasta wuu subin karaa. Qofku waa baniaadan, waa bashar, wax kasta way ka filoobaan baniaadamka. Ilaa Ilahay gosha way ka dhacdaa. Qofka dembi iyo qalad wuu geli karaa.
Nacam.
Qaladka kale ah haddana qaladka oo noocyahan oo kaleeta ah waa arrin aad khatar u ah waaye qofka baniaadamka noloshiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa wax dhib ku eh waaye.
Haye.
Anugu maxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa iyo bulshooyinka Soomaalida dhegeysan dadka dhegeysanayo. Nimayo maxaan ku arrintaas igu dhacday, anigu ninka ku dhacday aan ahay, siday wax u dhaceen baan wax u sheegay, beenna igama aha. Ninkii run u qaadanaya run u qaata, ninkii been u qaadanaya been ha u qaato, laakiin ninkii run u qaadanaya waa wax run oo dhacay oo reality wax ani igu dhacay waayo. Marka dhalinyarada Soomaali weli Soomaali waxaan kula talin lahaa gabar iyo wiilbo, qof kasto qofka aad xariir la suubinayso iyo qofka aad guursanayso iyo qofka aad rabto inaad mustaqbal la wadaagto waa inaad iska fiirisaa, waa inaad ogaataa, waad inaad aad waqti badan ku bixisaa, waad inaad maxaa la yidhi aad waqti siiso, aad ogaato si wixii uu kuga halaabin ama hidhowta aad khasaare aad u gelin, ama laga yaababa qofki intaad u tagto oo cudur iyo wax aad ka qaado oo hadhowto shalayto aad ku dambeyso aad dhahdo saa mudin aad dhahdo. Marka maxaan kula talin dhalinyarada Soomaaliya hadda halis ilaaliyo, arrintaas ayay ugu dhacday, halis ilaaliyo qof kastoo meeshuu marayo iyo meeshuu qofka xiriir la suubinayo, qofku rabo inuu guursado wiil iyo gabar halis ka ogaado. Khayr badan baan rajaa, dardaarankii anigu waa intaas.
Waa mahadsantaha. Xaaskaaga hadda adigu waa qabtaa maho? Mana furin?
Wallahi abayo, maba garan karo anigu, waxaan waa fahmi waayey. Qof intaasoo dhan laba qof iga dambeeyeen maba garan karabo.
Okay, arrinta anigu furitaankii qabitaanka waxay u baahan tahay culamaa udiinta Soomaaliyeed in la weydiiyo. Marka insha Allah biidn illaahi kariim, insha Allah waxaan kugu soo xirayaa
Hadda maxaa dhahnaa culamaudiin la xiriiro, u sheego, la xiriiro. Saas hadda saasaan soo bira, hadda culamaudiin baan rabaa inaan la xiriiro, u sheego.
Bes. Okay, anigu waxaan kugu soo xiriirinayaa.
Xoogaa qofka baniaadamka hadal kelim oo qofka baniaadamka niyaduu ka nool yahay.
Nacam.
Qofka markaad niyad weyso oo aad jeceshahay oo mustaqbal wixii aad ka rabto baad xiriir sumagata. Markaan waxaa waaba iska yar niyad jabaybo, taas aan xiriir culamo ula sugin waayba.
Okay, waad mahadsan tahay. Marka waxaan sameynayaa arrinkaanito, anigu culamaa udiinta Soomaaliya hadday imaqlayso ha ila soo xiriiraan. Anigu hal sheekh baan aqaanaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin la dhahayo, insha Allah markuu
Adigu sheekha u bandhig oo warso ka dambana wuxuu ka dhaha bal dib iisoo wac.
Bes, Sheekh Cabdiraxmaan nambarkaagaan soo siinayaa. Jimcaha waxaa la aasayaa, Ilaahay ha u naxariista, wiil walaalaha aan nahnay oo dhintay Taboori ku dhintay. Markii la aasay duugtiisa jimcaha sabtiga Sheekh Cabdiraxmaan aan wacayaa, nambarkaagaan soo siinayaa. Sheekh Cabdiraxmaanna waxaan u dirayaa kilibkan, asagana ha daawado. Waana mahadsan tahay walaalkay macaan, hortaada iftiin, gadaashaada iftiin.
Aya walaashay macaan, khayr baan ku rajeynaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Haye, asalaamu calaykum. Waxaa ii soo haray dadka Soomaaliyeed, waxbaan idiin sheegaa. Waa dadka qaar qoraalkiina ma aragta, isxisaabiya intaan idin xisaabin, intaasaa iga tala ah. Qoraalkiina aad soo qoraysaan isxisaabiya. Idinka haddaadan isdhagaysanin oo Ilaahay naxariista inka qaaday ee cadownimada inku badan tahay ee xumaatada inku badan tahay, anigu Ilaahay wuu ii hiiliyey, kun jeer buu ii hiiliyey, cadownimuu iga sikiyey, xaasinimuu iga sikiyey, naceeb buu iga sikiyey, kala saar buu iga sikiyey, balaayo dhan buu iga sikiyey. Naxariistii, kalgacaylkii, jacaylkuu Ilaahay igu badiyey, taasna Ilaahay baa gooni igugu hiiliyey. Alxamdulilah, alshukrulah. Marka dadkiina soo qoraya ereyga xun ama ereyga oo qofka meel u dhaawici karta, waa idiin sheegay, hana balooga iga qaad iyo hana hadhow anigu ha isoo wacanina. Intaasaa idiin sheegaa. Meeshaan dadkaa lagu caawiyaa, meeshaan qof walba oo Soomaali wixii idinka aad soo dhagaysan weydeen oo cadaalad u soo sameyn weyseen oo aad soo laadeen oo aad soo xaasnimayseen, anaa la dhashtay, anaa dhagaysanaya, anaa u hiilinaya, anaa Ilaahay mas'uul iga saaray. Haddaa adigu mas'uuliyadda adigu garan weysay, marka intaas anigoo idiin samaynaya, haddaad qofkii walaalkiina ah hadallo dhiba aad u soo qortaan, Wax kale linkagama baahan. Wax kale waxaa waaye qisada qofka ka dhagaysto. Qofka walaalkan qisada ka dhagaysta linka kar la'yahay. Arrintan anigu kama jawaabi karo, wax aan ka dhihi kara ma jirto. Arrintaanayto culimaa udiinta Soomaaliyeed hadday imaqlayso oo ummadda Soomaaliyeed qof walba wadaadka oo culimaa udiidka ah walaashiisaa igu xiran, asagaa igu xiran, dad baa igu xiran oo dadka is yaqaanaan. Cajalkan ha loo geeya, ha la dhegaysiiya arrintan. Arrintan hal culamaa udiin u xir iisuga telefoon. Wardo, Facebook live aan ku jiraa, live aan ku jiraa weli, aan kugu soo celiya abaayo. Marka waxaa waayo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, culimaa udiinta Soomaali hal culimo ma ihina. Anigu waxaan jeclaan lahaa culimaa udiinta Soomaaliyeed ayagoo toddoba ama shan inay fadhiistaan oo laga hadlo ee discussion laga sameeya khaladkan siduu u dhacay, maxaa keenay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa, meherka hore qofka ma jiraa, kii labaad meherka ma qabanaya, nimankani maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in maxaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa, ninka naagtiisa xalaasha miyaa, ilaa markuu noloshada la qaybsanaya. Waxyaala badan oo badan oo badan oo badan in laga hadla meesha u baahan, waxyaalo badan in laisweydiiyaa u baahan. Marka iskama aha inaa meesha soo fariistaan dhahay qisadii waa saan. Dadka su'aalada isoo su'aalaanan anigu waxaan idin sheegaa, sug sug, dadka su'aalada khaldan isoo su'aala xitaa I will block you. Ma waxay ma soo su'aali kartaan. Haddii aa anigoo page-kayga ku xiran tahay, labada dhinac baan dhegaystaa. Gabadha waxaa la Ikhra Maxamed, Minneapolis ay deganta, wayna istaqaanaa. Aqoon kuuma lihi, waa laga kaa soo dacwooday. Arrinta ninka ay ku dhacday, horta Soomaalida mid mid ogaada, ninka qisada ku dhacday ayaa idinle anay igu dhacday. Markaan idin leeyahay Soomaalida isma dhegaysataan, waxaasaa ka mid ah. Qofaa ku imaana wuxuu kule waa dhibanaha, dhibaatadaasaa igu dhacday. Adiga been baa sheegay, naga aamus, maba la aaminaaye. Hadda marka dadka anigu waxa iisoo qoraya igu leh, hano ninkaasee ku dhegaysan kartaa, see u rumaysan kartaa? Waa rumaysanaa. Maxaa u rumaysan? Waa asaa isoo raadsaday, asaa isoo raadsaday, asagaa isoo raadsaday. Waa walaalkay, waa dhiban yahay, waa inaan dhegaystaa. Laakiin anigu diinta Islaamka waxay sheegay labada dhinac inaan dhegaysto, labada dhinac inaan dhegaysto waaye. Labada dhinac anigu waan dhegaystaa. Gabadha Ikhra la dhahay Maxamed, Ikhra Maxamed, Minneapolis deganta, walaashay macaanay, ila soo xiriir, ila soo xiriir, ila soo xiriir. Halkaanaan ka baafina, qofka yaqaana ah ha ila soo xiriiriyo. Wiilasha Soomaaliyeed ee qisadan ku dhacday ama gabadhaas ilaa hadda waxaa laga yaabaa nimanka inay gurgursanayso ay sheekadii sii wada. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedna ha la is ilaaliyo, dumarka Soomaaliyeedna is ilaaliyo. Ninaa Facebook laga bartay micno ma samaynayso. Anigu hadda waxaad igu kalafaysiin, waxaan rabay waxa maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaan rabay inaan sameeya barnaamij dating ah ama calafdoon ah. Hadda marka waxaa igu qasbaya inaan sii sameeyo oo dheerigelin iisii sameynaya waxaa waaye dhibaatada noocan ah. Dhibaatada noocan markaa aragtid, qofkii nolol uu u baahan yahay, waqti lama hayo, kala wadan baa la jooga, waa la shaqaysana, adduuna la bursana, qofkii wuxuu u baahan yahay nolol. Marka anigu hadda waxaa maskaxdeyda ka guuxaya in aan barnaamijka sameeyo, waana samaynayaa. Haniyaa og. Marka waxaa waaye waana samaynayaa barnaamijkaas insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Waxay ii tahay 8 saac iyo 28 daqiiqa, 8 saac iyo maxaa lagu dhahaa iyo 45 daqiiqa. Maxkamad baan ka turjubaanayaa, turjubaan iyo maxkamad baan witness ka ahay. Marka waxaan idin leeyahay wejigaas ka soo dhaqaya, meel cidlaan fadhiisanaya, nalalka inaan shito waaye, Skype baa laygu soo wacayaa, maxkamad baan witness ka ahay.
So dhibaato Soomaaliyeed baan kala dhexinayaa. Marka hawsha ha socoto, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeyo. Walaalayaalow, isdhegaysto, isdhegaysto, oo qofka beenaa sheegi ha dhihina. Horto qofka ha dhihina weligiini alihin been baad sheegaysa. Soomaali taasaan ku nacay. Qofkan been buu sheegaa lagu leeyahay. How do you know? Sidee ku ogto qofka inuu been sheegayo, inuu run sheegayo? Qofka dhagayso. Maxaa adigu teeda kala fiiri? Why are you negative? Negative adigu muxuu Ilaahay adigu shaydaanka muxuu Ilaahay ma ihina shaydaanka waa adigu kuu saaran yahay oo negative wax ugu arkaysaa. Qof dhanaa ku soo wacday, abaayo Deeqo, Sawda, wiilo, xabiibtii Deeqo, princessa, abaayo, hee hani, abaayo macaanto, soo dhawaaw, maxaan kaa caawiyaa? Ma ay tidhaahdaan say wax kugu dhaceen? You know, dadka Soomaaliya markaan la sheekaysta waxay igu dhahaan, Hana, markaan ku dhaha qofka "I will never judge you," waana ku dhegaysanaya. Qofka markaan dhaha "I will never judge you," anaana ku dhegaysanaya, Soomaalida waxay igu dhahaan qof nagu dhaha weligeen ma arkin, qofna dhegaysta ma haysano. Qof igu dhahan "I will never judge you" ma arkin. Maxaa keenay? Why are you judging the people? Ma adiga horta sidee adigoo sanku neefla ah oo bilow aadin laciif ah oo markaa jiratid sariir saarna, sidee qof kale aad u judge garayn kartaa? Af Soomaali judge maxaa lagu dhahaa? Iisoo qor, anigu ma garanaaye. Qofka waayu Af Soomaali ugu soo sheego Soomaaliya erigaasaa rabaa inaan ku dhaho qofka la judge garaynaya. Maxaa adigu aad qofkaaneeto u judge garaynaysa? Ii sheeg. Teeda kale qofkaano teeda kale maa dhegaysatid? Isma dhegaysataan. Caruurta laaluusha ku socotiin, laaluush, eedayn. Thank you. Waaya u eedaynaysaan? Laaluusha laysiiya cunuga markuu yidhi Soomaalida fiiri, hore baan kugu sheeg, haddana waa idiin sheega. Ilmaha markay ooyaan, mobiilka ho cunugii ooyna naa mobiilka naga sii, wuu aamusa. Meeshaasaa laga soo bilaabaya laaluushkii. Marka markuu qofka madaxweyne noqdo wuxuu sugaya in la laaluusho. Wasiir markuu noqdo wuxuu sugaya in la laaluusho. Dhaqanka noocaasna haddaadan iska bedelin horumar ma samaynaysaa. Teeda kale hal waxaan rabaa inaan idiin sheego, waana sii baxayaa. Horta waxaan tacsii ugu dirayaa Soomaali meelba ay wada joogto. Meel baad maanta ku dhimataan, Soomaali bis kuma dhimataan. Oo Amisomna hadda uguma horeyso qof Soomaali inay dishay, oo Amisomna hadda uguma horeysa dhuuqda iyo dhaaqda iyo riwaayadda la jila. Anigu ha layga dhaafa Soomaaliya. AMISOM wadanka waxay joogtaa last 30 years. Mee ragga Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhiya ee gabdhaha Soomaaliyeed ka ganacsada? Maxaa dowladda u qaban la'dahay? Amisona dad dishay ilaa xildhibaana hadda hadlay. Maxaa ka hadlaysiin? Xildhibaanka hadda doodaya meeqaasana waddanka xildhibaanka ahayd, wasiiraa soo martay. War anigu showga ha laygala taga iyo riwaayadda la jilaya. AMISOM rag baa jooga Muqdisho oo ka beecmashiro oo gabdhihii yareeraa quruxda badnaa iibiya 24 saac. Waay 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 looga hadli waataa maanta markay saddex qof Soomaali baabuur dardarsiya maa la hadlayaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ayaga looma ooyaan miya? Diinta Islaamka sheega waa maxay? Markaa in anigu qof markuu dhinto inaa hadlo. War hedha, diinna ma haysataane iskaga taga meesha. Diinna ma haysataane meesha iskaga taga. Ilaahayna ma taqaanaane. Anigu diinta ii sheegaysa maxay tahay inaan anigu u hadlo ilma laba saddex qof oo dhimatay oo Amisonaa dishay, inaa meel soo fariistaan dha AMISOM waxay dishay afar qof oo Soomaali ah? Mii sheegi kartiin? Gabdhihii Soomaaliyeed looma hadla miya? Ayago diinta Islaamka ma sheegaysa miya? Gabdha Soomaaliyeed diintiba diinta ma sheegaysa miya? Gabar Soomaaliyeed oo 24 saac nin Soomaaliyeed gadaayo oo beecmushar ka dhigayo oo gabdhihii AMISOM loo geynayo oo Xalana loogu geynaya, waa waxay ahayd normal, caadi bay ahayd.
Wax ka hadlaya ma jirto. Weligiin allin xildhibaan Soomaaliya oo ka hadla ma aragteen weligiin? Bal ii keena haddaan khaldanahayna i qabta Soomaaliya. Xildhibaan walaa wasiir walaa madax Soomaaliyeed ee ka hadlaysa maa jirto. Marka ma hadda AMISOM maxaa ka sheegaysa dadkiina dilaysa gabdhaha Liida 24 saac xashiishkaa lagu siiya ku siiya wiilala Soomaaliyeed oo diasporaha ka tagay. Idinka inka shidanta shisheeyaha ujeedi, laakiin idinka markaa isgumaadaysa iskuma jeedaan. Haa, Maama Malyuun maxay tiri? Hunu hunu hadal maaha, hee hee hee, kusoo celiya. Anigu ruwaayadaha la jilayo ma jecli moogta iyo khuraafaadka Soomaali isku akhrisa. Been baad isku sheegaysiin, been i kadaa'ibin baad tihiin, been iyo kadaa'ibin. Liida taga, gabdha Soomaalida wada sarqaasan baa maalinba fadhiya habeen walbo. Yaa sarqaami? Nin Soomaali baa sarqaami. What's the difference marka ninka anigu AMISOMka idilaaya iyo gabadha Soomaaliyeed oo anigu ninka Soomaali intuu sarqaan ka dhiga khamri siinaya oo wuxuu rabo ka samaysanaya? What's the difference? Ah, kan waa Soomaali xalaal waaye, diinta Islaamka waxay sheega waa la aamusa, lagama hadlaya. Laakiin kan AMISOM waa jareer, waa Afrikaan, diinteyda waxay sheega miya in laga hadlo? Ha, ma waxaas iga dhaadhici rabtiin? Anigu ma waxaas iga dhaadhici rabtiin? Ma waxaas iska iga dhaadhici rabtiin anigu? Shiidka iyo khuraafaadka anigu igala taga. AMISOM haddaad dishay, haa. Waa nasiib darro inay nimanka faatiin noqdaan. AMISOM haddaad dishay, haa, waa loo aamusan yahay. Anigu shiidka igala tago iyo khuraafaadka diinta. Anigu shaarka laygugu soo gashanaan anigu ma jecli, diintaydana shaar ma jecla, diintaydana aniguna shaar ma jecla. Anigu shaar ha iisoo gashanina, anigu shaar ha iisoo gashanin adeer, ha igu dhihin anigu haa alhaadihi AMISOM baa waxay dishay shan qof oo Soomaali ah la hoogayaa baaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee 24 saac la uureynaya. Hello, jag sänder live, kan jag ringa dig? Ja, jag ringer om 2 minuter, vänta. Jag ringer. Waa in ka tagay. Asalaamu calaykum. Waqtiga wuu dhammaaday. Guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Guul iyo gobonimo idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum. Dadkii blogga aan saarna haddaan soo wada gelinayaa. Waaba saaray Ismahaanay maanuu ii joogayaa. Cafisi madaam saamaxa idin lahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya iyo tooso tooso isku tiirsada, hadba kina tag daran taageera weligiina. Meel baan ka turjubaanaya oo aan ka noqonaya ii sheeg in witness. Asalaamu calaykum.